Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshinka xilka qaadista xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xildhibaano dhowra oo ku Midoobay magaca Kudladda Toosin Qaran ayaa soo saaray bayaan ay eedayn culus ugu jeedinayaan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ee la magac baxday Dan Qaran. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah kudladan xildhibaanada ah ee abaabulan ayaa waxa uu akhriyey war-saxaafadeed ka soo baxay Kudladda Toosin Qaran oo aad loogu eedeeyey xukuumadda Dan Qaran. Wuxuu sheegay xildhibaanku in xukuumaddu ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday, heshiisyo qaranka halis ku ah oo qarsoodi ahna ay la gashay dalal kale. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu dalbaday inuu hor yimaado baarlamaanka si su-aalo loo weydiiyo, mar kalena ay xubnaha golaha shacabku ugu qaadaan codka kalsoonida. Kudladan waxay sheegtay in xukuumaddu ay dayacday dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabkii dayrta ee duufaanta Elniina watay, islamarkaana aysan jirin cid gargaar gaarsiisay qoysas badan oo ku tabaalaysan gobolada dalka. Xildhibaanadan ayaa sheegay inay u yeereen guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, kaasi oo baarlamaanka ka hor sheegay in caalamku uu Soomaaliya soo gaarsiiyey raashin ku filan dadka u baahan gargaarka, balse aysan haynin qarash ay dadkaasi ku gaarsiiyaan raashinka iyo gargaarka ku jira baqaarada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sheegay in qorshaha wax looga bedelayo dastuurka uu u muuqdo keligii talisnimo iyo awood marooqsi halis weyn ku ah dalka, loona baahan yahay in laga hortago gebi ahaanba qorshaha wax kabedelka dastuurka. Waxay soo jeediyeen in dastuurka la dhammaystiro iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya, waxayna sheegeen in xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku howlan tahay kala irdhaynta dadka Soomaaliyeed oo aan loo dulqaadan karin. Kacdoonka ka dhanka xukuumadda Xamse ayaa soo bilowday tan iyo markii ay xukuumaddu baarlamaanka horgeysay qorshe wax looga bedelayo dastuurka, kaa oo la doonayo in dalku uu ka guuro nidaamka hadda lagu shaqeeya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uuna u guuro nidaamka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasi oo hoos u dhigaysa awoodda baarlamaanka oo kolkii hore iyagu ansixin jiray ra-iisul wasaaraha, codka kalsoonidana markii ay doonaan kala laaban jiray xukuumadda, balse hadda awooddu ay isugu tegayso madaxtooyada oo uu shaqada ugu badan wadi doono madaxweynaha, ku-xigeenkuna uu noqon doono magacuyaal.